Aan aad uga naxaa, ninbaa ilmihiisa dhagax tuuray, gaadhigiisu muraadda kaga dhuftay. Ismuu lahayn aabaa muraadda ka jabi gaadhigiisuma.
Shil baa dhacay.
Shil baa dhacay. Inankii intuu odayga aad u cadhooday ayuu labada gacmood ka xidhoo meel buu ka soo laalaadiyey. Wuu iska tegey, wuxuu tegey geerishkii buu tegey, gaadhigiisii muraaddu iska soo gashaday. Shaqo badan baa ku dhacday, in yaroo lacagaa ka baxday.
Ilmihiisii wuu xidhay.
Inanka xidhay. Markii uu soo noqday already labadii gacmoodba gaangari baa ku dhaca, waa la gooyey, akhirka waa la gooyey. Inanku waa ilmo yar dee, dhagaxba kumuu dhufteen oo kumuu tuureen hadduu maskax badan oo wax ku kala maamulo leeyahay. Ninkii aad buu murugooday. Ninkoo murugaysan buu maalin dambe inankiisa u yimi. Wuxuu ku uhi, "Aabo, gaarigii muraadii waa la soo geli, aniga gacmii goorma la soo gelinaya?" Maxaad kaga jawaabaysaa?
Xun baa dhashay.
Waxa weeyaan waa inuu ooyaadiyey, yani waa inuu ooyaa. Dilmadaasi maxay sababtay? Muraayaddu wax yaroo la gelin karo, lacagta wax la heli karo.
Wax laga fursan karayay.
Ha, ayay waxay ka dhigtay waxaan laga fursan. Marka waxaan dadka maqlayaa u sheegayaa, ilmaha dilmadu maskaxiyan iyo jidhaan labadaba way dilaysa. Qaar baa gacantu jabtaa, qaar baa nabarku ku dhuftay qofkaasi, ama aabbo xoog guduntaa laga dhirbaxa ku dhufanaya, waxa laga yaaba maskaxduba wareegtaba.